Waa hagaag, aad bay umahadsan yihiin. Labadii lambar aja.
Labada nambar caawa aan hayo waxa waaye 10 iyo 15.
10, 15. Cabdicasiis, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Lambar qabso.
Bismillaah, lambarka aan qabsanayno waa lambarka 10aad.
Waa hagaag. Xamar Jajab, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Lambarka.
Annaga waxaan qabsanaynaa nambarka soo haray ee 15.
Waa hagaag. Lambarka 10aad ee barnaamijka ayaa bilaabi doono oo ah degmada Cabdilcasiis. Su-aasha koowaad waa su-aal diini. Cabdicasiis, iska fiiri. Tariinku wuu dhaqaaqayaa, qof walbow xajisto, suumankaa la xirto. Tariinku waa mid xawli aada u sarreeya ku soconaya. Nin walbow kursigaaga hayaan lagaa tuurin. Su-aashu waa diini. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeele, goortii uu geeriyooday waxaa ridoobay dad ka tirsan qabaa'ilka Carbeed oo ay ka mid ahaayeen qabiilka Kinda. Haddaba sheeg magaca qofkii hogaaminayay riddada Kinda. Aan ku celiya mar kale. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeelo, goortii uu geeriyooday waxaa ridoobay dad ka tirsan qabaa'ilka Carbeed oo ay ka mid ahaayeen qabiilatu Kinda. Haddaba sheeg magaca qofkii hogaaminayay riddada Kinda. Mar saddexaad, Cabdilcasiis, su-aashu waa diini. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeele, goortii uu geeriyooday waxaa ridoobay dad ka tirsan qabaa'ilka Carbeed oo ay ka mid ahaayeen qabiilatu Kinda. Haddaba sheeg magaca hogaamiyaha riddadii Kinda. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaa, insha Allah. Halow, Cabdilcasiis.
Halo, Bandhiga Radio.
Jawaabta oo keliya ka abbaar adoon magac kala sheegin.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, haddii aan su-aashaas isku dayno, jawaabteeda waxay noqon doontaa Musaylamatul Kadaab.
Sax iyo qalad waxaan ku celinayaa guddiga.
Su-aasha diiniga tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamar Jajab, penalty weye.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Insha Allah su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa, jawaabtaas waxaan ugu jawaab celinaynaa Ashcas ibnu Qays.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha markaa su-aasha diiniga oo soo horeen martay tartamayaasha degmada Cabdilcasiis Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool, Xamar Jajab, bravo!
Xamar Jajab, Xamar Jajab, friid jiiraanka.
Fiicanay fiican, Xamar Jajab, Xamar Jajab, si labada dhibcood aan ku leeyahay saaxiibkaygii.
Labada dhibcood waxaan idinkugu soo dhiibeynaa shirkadda Somtel ka qaata.
Oo ah isgaarsiin baaxad weyn oo beledkeenna laga jecel yahay.
Hey.
Cajiib.
Su-aasha kale markaan waxaa iskale degmada Xamar Jajab ayaa iskale. Su-aashu waa diini. Xamar Jajab. Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeelay, goortii uu geeriyooday waxaa ridoobay dad ka tirsan qabaa'ilka Carbeed oo ay ka mid ahaayeen qabiilkii reer Tamiim. Haddaba sheeg magaca hogaamiyaha riddadaas. Aan ku celiyo mar kale. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeelay, goortii uu geeriyooday waxaa ridoobay dad ka tirsan qabaa'ilka Carbeed oo ay ka mid ahaayeen qabiilkii reer Tamiim. Haddaba sheeg magaca hogaamiyihii, qofkii hogaaminayay riddadaas. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa eebba ha yeelay, goortii uu geeriyooday waxaa ridoobay dad ka tirsan qabaa'ilka Carbeed oo ay ka mid ahaayeen qabiilkii reer Tamiim. Haddaba sheeg magaca qofkii hogaaminayay riddadii reer Tamiim. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doonto, Xamar Sheekh, insha Allah.
Xamar Jajab, halow. Xamar Jajab, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Insha Allah su-aashaasi jawaabteeda waxaan dhahaynaa waa Malik bin Luweed.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha diiniga tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Cabdicasiis, waa penalty kuu soo noqotay.
Halo, Bandhiga Radio.
Jawaabta, Cabdicasiis.
Noqonaysaa biidni illahi alkariim Cadaariq bin Xajab.
Waa hagaag, sax iyo qalad ayaana guddigan ku celinaya.
Su-aasha Xamar Jajab soo hareer martay degmada Cabdilcasiis iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labadii kooxba way ka soo noqotay su-aashii labaad.
Sii Bandhiga.
Bandhiga iyo Asal.
Iyo Asal Jawhar.
Su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo.
Waa hagaag, su-aasha diiniga ah oo labada degmaba soo hareer martay, ridadaas ninkii hogaaminayay magaciisu waa Sujaax bintu Xaarith.
Waa hagaag, dhammaanba reer Jowhar ayaan mar kale salaamayaa iyo idaacadda Asal oo ayadoo barnaamijka si toosa u tabinayso. Waa barnaamij aan ku wada mataanuunay annaga iyo haddaan nahay Bandhiga idaacadda Asal, oo waxaa laga dhagaysanaya dhammaanba deegaanada gobolkaasi Shabeellada Dhexe, mi iyo magaalaba. Markaan su-aashu waa taariikh, weli waa la isku dhegan yahay, iday iyo makudaynaye. Meeshaan dhibco weeye, qof walbaa faraqa wuxuu ku ritaa ayuu hadhow masraxa leeman. Su-aashu waa taariikh, su-aashu waa taariikh, waxaana iskale degmada Xamar Cabdicasiis. Degmada Cabdicasiis, shirkaddii Chevron iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis shidaal lagaga baarayo dhulka loo yaqaano Guban, aag baaxadiisu dhan tahay 40,509 kilomitr square oo ku dherarsan xeebta waqooyi galbeed. Haddaba sheeg sanadkii la kala saxiixday heshiiskaas miilaadi ahaan. Mar kale aan ku celiyo, shirkaddii Chevron iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis sida lagaga baarayo dhulka loo yaqaano Guban, aag baaxadiisu dhan tahay 40,509 kilomitr square oo ku dhirarsan xeebta waqooyi galbeed. Haddaba sheeg sanadkii la kala saxiixday heshiiskaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo, su-aashu waa Cabdicasiis, taariikh weeye. Shirkaddii Chevron iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis sida lagaga baarayo dhulka loo yaqaano Guban, aag baaxadiisu dhan tahay 40,509 kilomitr square oo ku dhirarsan xeebta waqooyi galbeed. Haddaba sheeg sanadkii la kala saxiixday heshiiskaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa, Cabdicasiis, inaad garateen ood ka jawaabi doontaa, insha Allah.
Jawaabtu waxay noqon doontaa 31-da Janaayo 1986-dii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Gool Cabdicasiis, bravo, laba dhibcood.
Cabdilcasiis Fariid.
Fiicanay laka Cabdicasiis.
Masaajid weyn oo magac dheer lahaa moo la heegasi, masaajid weyn oo magac weyn lahaa moo la heegasi, Cabdicasiis, masaajid weyn oo magac dheer lahaa moo la idin siiyey.
Labada dhibcood.
Labada dhibcood waxaad ka qaadaysiin Jaamacadda Banaadir State, waa jaamacadda PSU baabuurkeeda.
Way ka qaadahayiin.
Waxa ayna ku taallaa isgooska afarta jiridiino oo Suuq Bacaad bay ka tirsan tahay, kaabiga ku haysa.
Maasha
Tabeello weyn baa laamiga u surano, indhahaagu marka ay qabtaan ka habaabi maysid, asiga ku geyn.
Ee qalbac ka siista.
Jaamacadda PSU. Su-aasha markaan waxaa iskala Xamar Jajab. Waryaa ku jira?
Sheekh Cabdulqaadir.
Inta iska yimidna saacaddan.
War waa soo daahay.
Hadda leen jiif isdhahayde.
Jawar baan ka imid.
Maanta halkaa baan jiray.
Adiga daris mala noqonno.
Johor ma ka timid?
Roob baa ka da'o.
Alxamdulilah.
Dhiiqa dhiiqa weeye dhulku.
Ee dhulka dhiiqa dhiiqa waaye, dhinacaasaa ka mareynaa. Dhulka dhiiqa dhiiqa waaye, dhinacaasaa ka mareynaa.
Dhulka dhiiqa dhiiqa waaye, dhinacaasaa ka mareynaa. Tag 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 walalu ta tika tika tik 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 sim.
Haye, waa timid ama igu soo tasheesi kabacdi.
Ilaahay waa ku nabad keenay.
Idaacadda Asal baan tagay.
Haye.
Asalaa tagday.
Waa soo booqanayay.
Intoydaa tagti.
Haye.
Maamul iyo shaqaalaba waa soo salaamay.
Maasha Allah.
Fariinna waa ii soo dhiibeen.
Qasab ma soo cuntay? Qasab ma soo cuntay?
Jeer ma soo aragti iyo xaas?
Waxaan ku iri.
Haa.
Tiri.
Maxay tiri?
Aan itidiyaan ku idi, itidiyaan ku idi.
Muqdisho waxay yidheen.
Dhegta shub lagu shubi markii.
Salaad naga gaarsii.
Muqdisho salaanta ay noo soo direen waa kaa qaadin saxuur.
Odaga ajakisana waxay dheheen.
Saxuur ama rabta mugu haye, maxay dhaheen?
Tiri?
Saxuur.
Alla ilaahay waa kaa filaya suxuurta miyaa tiri?
Afka Allah ku kasyar lan karsan, Ilaahay ka cabsan kugu tashayeeni.
Saasaas u quman yahay markaas wax maqlaayo.
Gooyo waa ii jooga see way bari.
Waaba waxaan jeclahay weye soorta iyo caanaha.
Soor iyo caana ah haddii sariirta hoosteed oo la gelin beenan kuu sheegay. Haye, maxay dhaheen heer Joor anagula salaama?
Alla ilaahay suusacana waa ka helaa.
Maxaa tiri?
Suusac iyo soor haddaan isku helo.
Caana boor leh.
Martiqaadkaygu dhan weeye.
Caana boor le yaallaa meesha.
Maya, maya, laba galaas waa igu filan tahay.
Iya, lama galaas ah bishan ku aan ku cabirooya bisha caana hal galaas len khastaa warya mii khasaariyay saaxiryo.
Waaga.
Yaan ugu dacwoodaa.
Su-aasha markaan taariikh weeye, degmada Xamar Jajab iska fiiri. Shirkadda Philips iyo Soomaaliya ayaa kala sixday heshiis sida lagaga baarayay dhul baaxadiisu dhan tahay 14,165 kilomitr square oo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba sheeg sanadkii la kala sixday heshiiskaas miiladahan. Aan ku celiya mar kale, Xamar Jajab. Shirkaddii Philips iyo Soomaaliya ayaa kala sixday heshiis sidaa lagaga baarayay dhul baaxadiisu dhan tahay 14,165 kilomitr square oo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba sheeg sanadkii la kala saxiixday heshiiskaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo. Shirkadda Philips iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis sida lagaga baarayay dhul baaxadiisu dhan tahay 14,165 kilomitr square oo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba sheeg sanadkii la kala saxiixday heshiiskaas miilaadi ahaan. Xamar Jajab, waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow, Xamar Jajab.
Halow, Bandhiga.
Jawaabta.
Insha Allah su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa 1989-kii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool, Xamar Jajab, bravo, laba dhibcood. Gool.
Fariid Xamar Jajab, degada weyn oo wax ka soo degaa daa'inkeega sii. Degada weyn oo wax ka soo degaa
Daa'inkeyga sii, Xamar Jajab.
Oo wax ka soo degaa
Daa'inkeyga sii. Hakahjubaha, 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 Xamar Jajab, Xamar Jajab, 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 Jajab.
Labadan dhibcood heer Xamar Jajab aa iska tihiin, waa ninka seena jiiraana nahay yaa kulligiina miniyaalkiinaan ka seena. Labadan dhibcood waxaan Waxaan ugu dhiibeynaa.
Yaa ugu dhiibay?
Ood ugu dhiibee.
Waxaa loogu dhiibaa oo loogu dhiibaa guddoomiyahooda aan u dhiibeynaa.
Oranjo.
Oranjo.
Ismaaciil.
Oranjo.
Oranjo ka qaadha.
Haga salaama jikinna waa soo marinaynaa.
Ahe.
Su-aasha markan waxaa iskale Cabdicasiis. Su-aasha markan waa Cabdicasiis. Sheeg magaca abwaankii tiriyey ereyada soo socda ay gabaygani ka midka yihiin. Marka uu isgaashado ra'yiga midhana soo saaro ayaa lagu abaalmarin karaa nin iyo wiilkiise.
Wiilkiise.
Nin waliba wixii uu mutaa meris leeyahay. Aan ku celiya mar kale.
Kuma tiriyo weeye tixdan gabayga ah? Marka uu iskaashado ra'yiga mirana soo saaro, Ayaa lagu abaalmarin karaa nin iyo wiilkiise.
Soo saaro. Wiilkiise.
Nin waliba wixii uu mutaa meeris leeyahaye. Aan ku celiya mar saddexaad, Xamar Jajab, iska fiiri. Marka uu iskaashado ra'yiga mirana soo saaro, Ayaa lagu abaalmarin karaa nin iyo wiilkiise.
Soo saaro. Wiilkiise.
Nin waliba wixii uu mutaa meeris leeyahaye. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, Xamar Jajab, insha Allah. Cabdicasiis, halow.
Halow, Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Bismillah, wasalaatu wasalaam Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Jawaabta. Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha suugaanta tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Xamar Jajab hadday ka faa'idaysanayaan.
Halow, Bandhiga.
Jawaabta.
Insha Allah waxaan ugu jawaabeynaa Cabduqaadir Xirsi Yamyam.
Sax iyo qalad aynaan guddiga ku celiyo.
Su-aashaas soo hareer martay tartamayaasha degmada Cabdilcasiis Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool, Xamar Jajab!
Shaamo shimuxdiinka iyo sheelaraa ku yaal.
Shaamo shimuxdiinka iyo sheelaraa ku yaal. Shaamo shimuxdiinka iyo sheelaraa ku yaal. Dhibciyaan ku
Labada dhibcood waxaad ka qaadanaysaan dugsiyada Banaadir Zone iyo weliba shirkadda isgaarsiinta Somtel qaybaheeda kala duwan.
Ood ka qaadanaysaan
Banaadir soo barima waaye.
Birima waaye.
Yaa kaloo buga ku yaal.
Cid kaloo buuga ku taal ma lehe.
Bebigii ka barmoosa PhD wata. Yaa waay haddana?
Aniga waaye.
Laa ilaaha, waa baxi dhaag anaa khatiyaan dirir wajaa ija dheera.
Anoo meel kale u socdaa la yidhi ninka aajakisa ayaa martiqaad qaba oo dirna ma
War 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 war, been waay, been waay abowla, erigaani malii wadin, cidda jiiraankayga loo wadi haddaan dirir khati bilaahi ka jooga.
Nin saaxiibkeeyaho igu dheganaa iri aajakisaa kaa mudana iska baxaan idhi, waa soo baxay. Horta barkin fiican iyo joodari maan halaysoo dhigo.
Hal xabalin qaba, laa ilaah, kuwan aniga inteen ugu gura miyo miheesin bandhiga maniga guuraaye. Zabla ah kulunti waryaa cija dheer abuu cawo dambi iyo maqba.
Waa hagaag. Su-aasha markan waxaa iskale Xamar Jajab. Kuma weya abwaa ka curiyey tixdan gabay erayadan ka midka ah? Maaweele filinaad gasho midhidho soo joogtay, maskaxdiyo hadday kala tagaan maanka lagu siiyey,
Siiyey.
Oo aad ismidab doorisaan waa dhagaxuma weyne. Aan ku celiya mar kale, Xamar Jajab. Kuma tiriyo weeye tixdan? Maaweela filinaad gasho midhidha soo joogtay, Maskaxdiyo hadday kala tagaan manka lagu siiyey,
Soo joogtay. Siiyey.
Oo aad ismidab doorisaan waa dhagxuma weyne. Mar saddexaad, Xamar Jajab. Kuma tiriyo weeye tixdan gabayga ah erayadan ka midka ah? Maaweela filinaad gasho miridhaa soo joogtay, Maskaxdiyo hadday kala tagaan manka lagu siiyey, Oo aad ismidab doorisaan waa dhagxuma weyne.
Soo joogtay. Siiyey.
Waxaan rajaynaya, Xamar Jajab, inaad garateen ood ka jawaabi doonta insha Allah.
Halow Xamar Jajab.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Insha Allah su-aashaas degmada Xamar Jajab waxay ugu jawaab celinaysaa Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil.
Waa tahay, sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha suugaanta tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Cabdilcasiis, penalty weeye.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Insha Allah haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Sax iyo qalad ayana guddigan ku celinayaa.
Waa hagaag, su-aashaa soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamar Jajab Cabdilcasiis iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Waa hagaag, labadii kooxba hadday ka soo noqotay aan ku celino.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabtee, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabtee, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhex.
Waa hagaag, su-aasha suugaanta oo soo hareer martay labada degmaba jawaabteeda saxda ahi waxay noqonaysaa gabiga waxaa tiriyey Abwaan Baashe Muuse Jaamac oo loo yaqaano Macalin Sooyaal.
Afkee aad ka dafteen.
Goyow.
Waa ku maqlaa.
Yaa hadlaya?
Alxamdulilah, anaa
Yaa kaloo hadlaaya? Waxaa hadlaya saaxiibka Ajakis.
Kow kasii gooyo, murug kow ugu sii.
Waxaan ku iri
Kan la kan murug ood itiri.
Wax loo martiya maaha.
Yaa waaye kaas?
Soor kulol iyo basbaas buu isku kaysiyey.
Ajakisa.
Ar bini aadan awaal xumo.
Basbaaska waxay u yihiin reer Xamar Weyne.
Allahu akbar.
Cunadaaba lagu jiitaa.
Meeshaan caano ka sugayna maraq malay buu igu shubay.
Axsanta, nacfiyaaba lagu siiyey.
Yaa helaa, dhegtaanaa kuu furmey, dhegtaanaa kuu furmey.
Meel qabow xataa hadduu igu siilaa maxaa kaa bila qol kuleyl badan iyo soor kulul iyo basbaas ayuu isugu kaydira, walaal.
oo ku seexiy Cajiib.
Meel qabow, soor fiican, caana fiican haddii ku siiyo cawrka daani way ii imaan lahayd maynooya. Adaa la aada. Adaa la aada.
Marti soorkaas.
Ilaa iyo hadda walaalo afkii oo dhan baa na belbelaya.
Haye abo.
Laakiin maxaa iska waday walaalkayga, saaxiibkayga Ajakis, saas maxaa iska waday?
Ama kuu Gooyo haddii wax fiican siiyo waa iisoo naqahaa. Waa iisoo naqahaa weliba asxijii dheerana soo balansaday kanaa.
Marti aad soortoon kaa soconin dhibkeeda ay leedahay, laakiin waxaa la rabay inaad adiga iska asturtood hal mar ismootis.
Wallaahi cawadii kale iigu soo naqday mayno. Axsanta abo.
Su-aasha markaan waxaa iska leh degmada Cabdicasiis, waa chemistry, waa dhankiina qaybta hore su-aashii ugu dambeysay. Sheeg inta mool ee ku jirta 25.5 garam oo silver ah. Aan ku celiya mar kale, Cabdicasiis, sheeg inta mool ee ku jirta 25.5 garam oo silver ah. Mar saddexaad Cabdicasiis aan ku celiyo, sheeg inta mool ee ku jirta 25.5 garam oo silver ah. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, Cabdicasiis, ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Cabdicasiis.
Halo Bandhiga Radio.
Jawaabta unka abaar.
Biidnillahi alkariim, haddii aan isku dayno jawaabtaas waxay noqonaysaa 0.236 mool.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha kimistriga tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Gol Cabdicasiis, gol Cabdicasiis.
Isi aja.
Wanka waa weeraxa, wanka walaxaas wadaa, waa weeraxa, walaxaas rawaa, waa weeraxa, walaxaas rawaa.
Atag tag tag ataho atajuba atag tag tag da da.
Cabdicasiis.
Lakal Cabdilcasiis la idhe.
Kambo.
Kay amha.
Jaamacadda BSU baad ka qaadanaysaan labadaas dhibcood.
Labadaas dhibcood waa sida Cumar uu sheegay, jaamacadda BSU.
Ka qaata.
Waa hagaag.
Sheeko kalena waan idiin hayaa markay ay gaarto markaan su-aashan gudbiyo kadib. Sheekan Somtel idinkaga haya oo weliba hee qiimaheedu sarreeyo. Su-aasha markaan waxaa iskale Xamar Jajab. Sheeg imise mool ayaa ku jirta 300 oo garaam oo silver ah? Aan ku celiya, Xamar Jajab. Sheeg imise mool ayaa ku jirta 300 oo garaam oo silver ah? Mar saddexaad, Xamar Jajab, waxaad sheegtaa inta mool ee ku jirta 300 oo garaam oo silver ah. Waxaan rajaynaya, Xamar Jajab, inaad garateen ood ka jawaabi doontaa, insha Allah. Hallow, Xamar Jajab.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
2.781 mool.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha kimistriga, tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Cabdicasiis, penalty weeye.
Halo, Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Jawaabtu waa 2.7777778 mool.
Waa hagaag. Sax iyo qalad ayna guddigan ku celinaya.
Su-aasha kimistriga ah oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamar Jajab, Cabdilcasiis iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labada dhinac haddii keeni waayeen, aan ku celiyo markaan.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aan.
Waa hagaag. Su-aasha kimistriga ah oo labada degmaba soo hareer martay jawaabteeda saxda ah waxay noqonaysaa 300 oo gram waxaa ku jirta 9.355 mool oo silfar ah.
Ugu celi mar kale si ay u gartaan, baaritaan kalena ha sameeyaan.
300 oo gram oo silfar ah waxaa ku jirta 9.355 mool oo silfar ah.
Waa hagaag. Qaybtii hore barnaamijkeenna ayaan intaasi kaga kala nasanaynaa. Waxaanse idin hayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo hee abaalmarinteeda gaarka waa qofka markaa nasiibkiisu noqdo. Marka hore horta qabso shirkadda halkudhigeeda waxaa la yidhaah goob kasta iyo goor kasta simkaarka Somtel. 3G-goodana waxaa la yidhaahdaa nafsadaada ku sorbale 3G-ga Somtel. 4G-goodana waxaa la yidhaah sahaydaada ka yeela Somtel. 4G plusna Somtel saluugli'i ku isticmaal baa la yidhaah. Waa teknoloji saxanoo saani loo xaqiijiyey. Mar hadday sidaa tahay, waxaad sheegtaa imise GB ayay noqonaysaa marka aad $3 oo data internet ugu shubaysid xirmooyinka Kaafiye. Aan ku celiya mar kale. Waxaad sheegtaa imise GB ayay noqonaysaa marka aad $3 oo data internet ugu shubanaysid xirmooyinka Kaafiye. Jawaabta waxaad ku soo dirtaa lambarka gaaban ee 975 ama 976 ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Adigoo sheegaysa.
Aan ku celiya mar kale. Waxaad ku soo dirtaa jawaabta lambarka gaaban ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, 975 ama 976. Su-aasha kale haddaan u noqdaa, iyana waxay tahay: waxaad sheegtaa lacagta ugu yar ee aad ku shuban karto sim kaarka Somtel, data iyo ku hadal intaba. Mar kale u fiirso. Waxaad sheegtaa lacagta ugu yar ee aad ku shuban karto simkaarka Somtel, data iyo ku hadal intaba, adigoo jawaabta ku soo dirayo lambarka gaaban ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ee 975 ama 976. Waraajagasiyaarka.
Kaali caawinima Jowhar maxaa noo keentay? Ilaahay bari waay, meeshaana waa iga yaroosaa jiiq jiiq.
Basbaas baad igu aad suxuur igu siisay.
Saasay igaarsiismi. Awo awo awo, loo weyn, loo weyna.
War
loo weyna waxaa ku jirta webiga loo weyn.
War lo ma Jeer baa la yidhaha.
Aro lo ma aha, aro lo ma aha.
Laa ilaaha ila Allah. Aloo wejigeed waa soo jeesatay.
Jeer ma
Lo waxay ogtahay cayuumanaas ku dhacay. Lo awootadeed waay umala lo awootadeed.
Yacaas yacaas qooqanna waa ku jiraa doontaa ka
Ay gamin, ay gamin. Allo.
Imise mici buu qabaa ma taqaan?
Yaxaaska.
Ay.
Awoo wejigeedsiis u weyn yahay jeerta. Lo awootadeedan uma leeyahay.
Yacaas 9 maalmood aan wax cunin.
Afka Allah Allah ka horkeena ani ay usaadinin. Ay usaadinin.
Doonta si fiican u qabso.
Doonte doon maan fulna ballaad ma saarteena. Laa ilaaha. Biyo hoos dhan fajaqaa siga soo galooya. Aboo joorsan.
Meesha waxaa looga dhaqmaa doonta noocaana looga dhaqmaa yaxaas oo waxaana ku jira haddana kaaga daran ilkihiisa aad u safan yihiin sidii bariiskii.
Ilaahay akuu kasa inaas aad ku cuno. Goyo ani martiyan u sheeg martiyan ahay. Xamar weynaan ka imid. Abo.
Jaaja kasee jaari.
Waa soo khayaanta.
Shirkadda Somtel ku soo dhawaaw.
Caawo maaliskeena joogo.
Shirkadda Somtel.
Wallaahi haddii idinka ila socon lahayn lo'len uma leelahay waa u tegi lahay.
Yaa ku soo waday?
Lo'ey lo'eyle ya.
Loodii Xamar weyn waa malaysa.
Dirira isoo wadi dambaq adhawe ii gooyo.
Waxaan ku dhahay.
Ay tiri.
Galley horta waa bislaatay.
Haddii bislaati maxay ugu jira?
Sabuul fashaqsiisu buuxa.
Waa ujeeda. Laakiin see loo cunaaye? Naagtan wejigeeda cariishku ogaa biso ay soo dayo.
Bahalkan Allah kaa badbaadiyo oo Allah naga wada badbaadiyo jeertan Allah na mootiyo.
Afuufta Muuse.
Badar waa ka dhargayna arro.
Hay ilaahay ana mootiyo.
Ya waxaa kaaga daran saytuunka siis u yaalaa kaaga daran iyo cambaha.
Alhawaa baciid walmowt Saytuunka aan tagna bartan
Iyo bambeelmada.
Dhegta ka taaba dhegta.
Maya wejiga laagta maan dhegtee taaba.
War bal taabo.
Wejiga waxaa leedahay cariish dumimi dhagaana yar yariis.
Shimbirtuba waa taa dusha ka saaran adi maxaad uga baqaysaa?
Ani shimbir ma shimbir waa fududahay waa buubi kartaa. Ani ma buubi karaa. Ilaahay rasuulka hal mar haddii ham ku siiso.
War waa ku soo salaameyn dheh.
Jere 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 laa ilaaha micaawsa wallaahi bilaahi tallaahi Xamar weynaan ka imid wallaahi maskiinan ahay ilaahay ay maqla ebadkay ma ku arkin ebadkay ma ku arkin.
Oo weligaa safar ma soo aadin miyaa?
Safar waa soo tagay laakiin jeera jeera ilaahay aka allo waa dhuumati waa dhuumati waa iga sheexdi waa dhuumati.
Aro ma Dhumane waa shiidii waa webigay gashay.
Waa shiidi maxaa?
Waa yiimbati.
Beesa la'aana. Makacadda.
Qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaan geli doonaa. Shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaynaa. Gobol, degme iyo tuulo geed kastaad istaagtaa isticmaalkaagu ha ahaado simkaarka Somtel ayaan leenahay. Aqoon aayaheedii, udubdhigeedii, magac iyo maqaawiirtii loogu tegi jiray halka ay maanta joogaan mihnadeedana laga helo waa jaamacadda BSU. Suuqbacaad agteediiyo afarta jardiina ayay ku taal. Tabeelahooda fiiri, isagaa ku hagaye jaamacadda BSU. Lix nooc weeye digaagu. Mid waa kalaankal, midna laf ma leh.
Dhuut waa jira amaana Allah.
Midna laf iyo basbaas baa ku jirta.
Kaas waa kanan raba aniga, kaas waa kanan raba.
Goyo laabjeex isku dhicin kan cun laf man laf laydan cun.
Waxaan rabaa dhowr xaba inaan ku cuna rabaa basbaaska waa ku cunsina cunada ma ogson tahay.
Dugsiyada Banaadir Zone ayaan iyagana u mahad celinaa iyo saaxiibada hee Raja Cable TV. Guriga ma kugu jiraa horta?
Ya.
Guriga ma kugu jiraa?
Guri asku jirin rajaba malabe waalantaada.
Waa hagaag. Aja.
Lakal
Mar waa sports ka fiirso, marna waa ubadka u daa oo maaweeladooda ha ka fiirsan, marna waa barnaamijyada diiniga oo ayaguna qayb gaar ah, marna waa wararkii caalamka oo ayana qayb gaar ah, marna waa hee Discovery aad ka fiirsanayso nooc kasta xayawaan ah.
Musalsaladooda ha ka fiirsadaan. Aad iyo aad.
Sees itiri arro intaas maayba ka samaysan tahay.
Madax dad iyo gacmo dad. Madax dad iyo gacmo dad iyo lugu dad le ka maqan Raja TV.
Ya.
Hagaag, waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadda Asal. Su-aalaha markaan waxaan ku bilaabi doonaa degmada Xamar Jajab ayaa lagu bilaabi doonaa. Waa xisaab Xamar Jajab, xisaab weeye. Buundada hadda lagu kala baxayaa dhibcaha iska fiiri degmo kastaay. Tiro ayaa saddex ka weyn tiro kale. Oo fiirsa Xamar Jajab, tiro ayaa saddex ka weyn tiro kale. Laba jibaarka tirada yar waxay 19 ka weyn tahay saddex laabka tirada weyn. Haddaba sheeg labadaasi tiro. Aan ku celiya Xamar Jajab haddaa lesayaa. Tiro ayaa saddex ka weyn tiro kale. Laba jibaarka tirada yar waxay 19 ka weyn tahay saddex laabka tirada weyn. Haddaba sheeg labadaas tiro. Mar saddexaad Xamar Jajab qaabkaan u kala dhigayo u fiirsa su-aasha saaad u garatay jawaabteeda saxda ah. Tiro ayaa saddex ka weyn tiro kale. Laba jibaarka tirada yar waxay 10 jeer ka weyn tahay saddex laabka tirada weyn. Haddaba sheeg labadaas tiro. Waxaan rajaynayaa Xamar Jajab inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Abbaar adoon hadal kala aadin.
Insha Allah su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa 10 iyo 13.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Cabdilcasiis, penalty weeye.
Halo, Bandhiga Radio.
Cabdicasiis, jawaabta ka abaar.
Su-aalahaasi jawaabtooda waxay noqonaysaa 7 iyo tirada kaleetana 19.
Sax iyo qalad.
7 iyo 17.
Cabdicasiis, tartiib u sheeg, ku celi.
17. 10 tiro waxaa labada tiro waxay kala yihiin waa 7 iyo 10.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha xisaabta oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamar Jajab, tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Cabdicasiis, gool!
Fariid.
Santa laba suus galay madaal diireed bunkuduwe ku tortooro. Laba suus galay madaal diireed kuduwe ku tortooro.
Gobol isii gooyo, gobol isii gooyo.
Bata afka furo aja, afka furo aja, afka furo ataka tak tak alalu bata tika taka tam takam tam tikam.
Waa hagaag, labadaas dhibcood waxaad ka qaadanaysaan jaamacadda BSU ayay ka qaadanayaan. Waa hagaag, su-aasha markaan waxaa iskale Cabdicasiis. Cabdicasiis, tira ayaa saddex ka weyn tiro kale. Laba jibaarka tirada yar waxay 21 ka weyn tahay shan laabka tirada weyn. Haddaba sheeg labadaas tiro. Aan ku celiyo mar kale, Cabdicasiis, iska fiiri. Tiro ayaa saddex ka weyn tiro kale. Laba jibaarka tirada yar waxay 21 ka weyn tahay shan laabka tirada weyn. Haddaba sheeg labadaas tiro. Mar saddexaad, tiro ayaa saddex ka weyn tiro kale. Laba jibaarka tirada yar waxay 21 ka weyn tahay shan laabka tirada weyn. Haddaba sheeg labadaas tiro. Cabdicasiis, waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Penalty weye.
Alow, insha Allah su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa.
Jawaabta Xamar Jajab, waqti male ka faa'idaysigu.
6 iyo 3.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aashaa soo hareer martay tartamayaasha degmada Cabdilcasiis Xamar Jajab iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labadii kooxba hadday keeni waayeen hee bandhiga.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye.
Jawaabta keene, jidkaa loo fadhiyaa goyoobow. Jawaabta keene,
jidkaa loo fadhiyaa goyobo, jawaabta keene, jidkaa loo
fadhiyaa gooyo jawaab.
Isi isi Jawaabta dhiib bandhigan ku dhihi karaa, maadaama magacayga aad ku sheegtay, aniga waxaan u sii dhiibay bandhiga radio.
Waa hagaag, labadaasi tiro su-aasha xisaabta ee soo hareer martay labada degmo, labada tiro waxa ay kala yihiin waa 9 iyo 12.
Su-aasha markaan Cabdicasiis taariikh weeye, iska fiiri. Aan Xamar Jajab aan idhaahday, Xamar Jajab, su-aashu waa taariikh. 9-kii Abriil 1978-dii inqilaab dhicisoobay ayaa waxaa isku dayey koox saraakiil ah Oo ay darajadoodu kala duwaneed, waxaana ka mid ahaa Cabdisalaan Cilmi Warsame. Haddaba sheeg darajadii uu watay waagaas. Jawaabta u fiirso, Xamar Jajab. 9-kii Abriil 1978-dii inqilaab dhicisoobay ayaa waxaa isku dayay koox saraakiil ah oo ay darajadoodu kala duwaneed, waxaana ka mid ahaa Cabdisalaan Cilmi Warsame. Haddaba sheeg darajadii uu watay waagaas. Mar saddexaad, Xamar Jajab, 9-kii Abriil 1978-dii inqilaab dhicisoobay ayaa waxaa isku dayay koox saraakiil ah oo ay darajadoodu kala duwaneed, waxaana ka mid ahaa Cabdisalaan Cilmi Warsame. Haddaba sheeg darajadii uu watay waagaas. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaa, insha Allah.
Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Insha Allah, Cabdisalaan Cilmi Warsame xilligaa wuxuu ahaa dhamme.
Ku celi.
Dhamme.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Xamar Jajab, bravo, laba dhibcood.
Xamar Jajab.
Fiican Jajab, Xamar Jajab.
Dooro Dooro.
diiqaa ka weyn. Diiqaa ka weyn.
Dooli dafaa ka weyn, dooli.
Dafaa ka weyn.
Wariiri jilacaa ka weyn, wariiri.
Jilacaa ka weyn.
Eri.
Alaa ka weyn, lo'aa ka weyn.
Lo'ne.
Geelaa ka weyn.
Lo'ne.
Geelaa ka weyn. Si akaatibah ababababab balalu batag takag takadam takam tam jigam jam.
Geel.
Waa hagaag.
Geel wixii ka dheer
Maba Maba la qali kare.
xaaraan waa. Geel wixii ka weyn xaaraan, si loo qalaa shan ma loo qalaa.
Maba geel loo qalaa.
Sheekada geel anoo joogto.
Waa hagaag.
Xamar Jajab labadaas dhibcood.
Kuuskuusan.
Kuusan babalaaran.
Soofi fiican.
Waxaan igu dhiibaynaa.
Ood noogu dhiibaysaa.
Rajo Keefal waxaan iga soo dhex bixinaayo. Oo hee.
Oo hee.
Experience u leh.
Cajiib.
Xogheeyaha degmada Xamar Jajab. Eedana boole ka qaata.
Ababababababab.
Waa hagaag, su-aasha markan waxaa iskale Cabdilcasiis. Bishii Abriil 9-keedii sanadii 1978 inqilaab dhicisoobay ayaa waxaa isku dayay koox saraakiila oo darajadoodu kala duwaneed, waxaana ka mid ahaa Cabduqaadir Warsame Yare. Haddaba sheeg darajadii uu watay waagaas. Cabdicasiisaan ku celiya oo fiirso. 9-kii Abriil 1978-dii inqilaab dhicisoobay ayaa waxaa isku dayay koox saraakiila oo ay darajadoodu kala duwaneed, waxaana ka mid ahaa Cabduqaadir Warsame Yare. Haddaba sheeg darajadii uu watay waagaas. Mar saddexaad aan ku celiyo. 9-kii Abriil 1978-dii inqilaab dhicisoobay ayaa waxaa isku dayey koox saraakiila oo ay darajadoodu kala duwaneed, waxaana ka mid ahaa Cabduqaadir Warsame Yare. Haddaba sheeg darajadii uu watay waagaas. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah. Halow Cabd.
Halo, Bandhiga Radio.
Jawaabta.
Biidni illahi alkariim, jawaabtu waxay noqonaysaa wuxuu ahaa Cabdiqaadir Warsame Yare Rayd.
Saxiix qalad guddigan ku celinaya.
Hagaag, su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Cabdicasiis, bravo, laba dhibcood.
Cabdicasiis ay fiican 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 lakal fiican hee.
Kursi miisaa ka weyn, Kursi.
Miisaa ka weyn. Miisaa ka weyn.
Dariisho.
Albaabaa ka weyn.
Galaasne ashuunaa Aja gooyo.
ka weyn. Aa ka weyn.
Gooyo.
Cumaraa ka weyn.
Cumar Saalaxa ka weyn, Saalax Garaaha ka weyn.
Ahe ahe ah ah.
Sheekeynaan rabaa inaan ka sheegay 78 labada dhibcood Somtel hortaan u dhiibay.
Labada dhibcood Somtel aan idinkugu soo dhiibnay.
Sanadii kun sagaal Sanad waxaan rabaa bulshadu inay in badan ka faa'iidaystaan.
Cabdilcasiis.
Aadoo weyn.
Waxaan waa taariikh weeye.
Cumarow. Cumarow, waa wax loo baahan yahay runtii marka lasoo sheego.
kun sagaal boqol toddobaatan iyo sideeddii waxay ahayd markii laga soo noqday dagaalkii Etoobiya.
Aadoo weyn.
Dagaal anagu saadayni waa ogahay.
Saraakiil badan oo markaa uu ka mid ahaa Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waxaa lagu heshiiyey in inqilaab la sameeyo.
Cajiib.
Inqalaab zindaba.
Xilligaasna dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, in xilka laga tuuro.
Waa gartay.
Ilaahay
Saraakiishii waxa waaye laba markay dadku markay shanqaara kala shakinayo, waxaa la rabay in marka inqilaabka lagu soo beego 12-ka Abriil. Cabdulaahi Yuusuf markaas waxa uu jiray dhinacaas muxuu ahay Baar Dheere iyo Baay iyo dhulkaas ciidamo jooga ayuu xukumayay, oo waxaa la dhahayay qaybtii 60aad ayaa markaas fadhigeedu wuxuu ahaa halka lagu magacaabo Baydhaba saldhigeedu ahaa, laakiin xuduudaha markaas Etoobiya ee dhankaas ay ciidamaduna ay markaa kala fadhiyeen.
Fariid.
12-ka Abriil meeshii ballantahayd ayaa saraakiishii Muqdisho joogtay waxay sameeyeen 9-kii Abriilba waxay ku dhardhaareen muxuu ahay inqilaabkii ayay bilaabeen.
Waa bilaabeen yaa inta sagaal iyo waxay bilaabeen bisha sagaalkeeda.
Dhaqaaqay bilaabeen Sagaalka meeshii laysku ogaa laba iyo tobankii ayay hordhac sameeyeen.
Laba iyo tobanka. Waa fahmeen.
Waana ku fashilmeen. Waa markii uu Cabdullaahi Yuusuf uu dalkaba ka cararayo, Itoobiyana uu galayo wey. Halkaas ayay kasoo bilaabatay markaas in jabhado iyo mucaarad iyo ay horta ay ka yimaadeen.
Madax xanuun meesha lagu soo bilaabay.
Dhallinyaradana waxaa loo baahan taariikhda inay in badan ay ku sameeyaan dabagal fara badan ay ku sameeyaan. Ciidamadana waagaas waxay ahaayeen ninka la yidhahda Ajakisow, waxay ahaayeen ciidamo aad u tayaysanayeen, inkastoo muxuu ahaa dib u dhac ay ku timid xoogaa markii laga soo noqday dagaalkii 77-kii.
Oo Ethiopia miyaa?
Hargeysa waxaa deganeed qayb la yidhaahdo 26aad ayaa deganeed.
Guutada 26aad.
Qaybta 26aad ayaa deganeed Hargeysa.
Fariid.
Galgaduudna waxaa deganeed, magaalada Dhuusamareebna waxaa deganeed qaybtii 21aad deganeed.
21aad, guutada kow iyo labaatanaad.
Qaybta 21aad.
Fariid.
Baydhabana waxaa deganeed qaybtii 60aad deganeed.
Cajiib.
Baydhabana guutada 60aad.
Qaybta dheh.
Qaybta 60aad.
Iyo guuto iyo gaasay kaliyin ciidanku. Marka qaybtii 21aad waxay deganeed dhinacaas iyo Galgaduud, xuduudahay ku dhereersanaayeen. Mar dambe ayaa haddana waxaa la aasaasay qaybtii ugu dambeysay ee ciidanka militariga la aasaasay waxay ahayd qaybtii 54aad oo fadhigeedu ahaa magaalada Garowe.
Saas u kala barta taariikhda.
Ahay, sidaasay kala
Maasha
Ciidamada libaaxyada Afrika la dhihi jiray.
ahaayeen. Afartaas qayb ayay ahaayeen markii dalka burburka oo markaasi uu imaanayay, afartaa qayb ayay ciidanka ka koobnaayeen.
Ayoy, ha.
Ajakisow ciidankeena cirka markii dib loo fiiriyo waxay lahaayeen 152 diyaaradood oo isugu jiray kuwa iyo 52 diyaaradood oo isugu jiray kuwa wax bamgareeyo, kuwa macnaha fighterka la yidhaahdo, kuwa tababarka iyo kuwa ciidamada daabulo.
Boqol Yaa khaatihe aawi halahaas dhan.
Yaa khaati, yaa khaati.
Waxaa kaloo Ajakisow ay lahaayeen 452 taangi ayay lahaayeen oo isugu jiray taangiye markaasi Ruushka kuwa laga keenay ah oo 34 kuwala 34 54 iyo mid dambe oo wax laga keenay Talyaaniga.
Yaa watihe iyo kan yaa watihe mala qaadi kara kuwaas yaa wati.
Waa jijibinile.
18 markab oo kuwa dagaalka ah ayay lahaayeen oo ilaalin jiray xeebta dheer ee Soomaaliya ayay maraakiibtaasu ilaalin jireen.
Bal fiiri.
Waana xilligii ay Soomaaliya gaartay in kalluunka dadka cunistiisa lagu qasbo markii ay gaarto weye.
Maalkiina weeye.
Cuna malayga.
Sababtoo ah markaas ma jirin kalluun la dhacayo iyo maxaa maraakiib shisheeye ma jirin.
Iyo bad oo karkeeta la geliyahay.
Maraakiibtaas oo isugu jiray kuwa badda salkeeda quuso iyo kuwa badda dusheeda sabeeya.
Ha isoo xasuusinin, gadaal ay noo dhigeen, ha isoo xasuusinin qolobkanaadkaanay nala rabeen.
Ajakisow, su-aasha markaan waa waxaa iska macnaha taariikhdaas xoogaa dib ii celisay.
Maasha Allah.
Su-aasha markaan waa su-aashii ugu dambeysay degmada Xamar Jajab. Waa su-aal fiisigisa. Haddii rakaadyada laba ilood qabaj soo saarayo kala yihiin 49 iyo 56 wareeg per second, sheeg rakaad faraq per secondkooda. Aan ku celiyo mar kale, Xamar Jajab. Haddii rakaadyada laba ilood qabad soo saarayo kala yihiin 49 iyo 56 wareeg per second, sheeg rakaad faraq per secondkooda. Mar saddexaad, Xamar Jajab. Haddii rakaadyada laba ilood Qabad soo saarayo kala yihiin 49 iyo 56 wareeg ber second, sheeg rakaad faraq ber secondkooda. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Xamar Jajab oo aad ka jawaabi doonto insha Allah. Xamar Jajab, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Waa 7 rakaad faraq ber second.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha fiisiiska ah, tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Xamar Jajab, laba dhibcood.
Fariil Xamar Jajab.
Xamar Jajab.
Waxaad ka qaadanaysaan shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo
Soomaali waa kala sisikatee.
Oy kala
Soomaali waa kala sasafate.
Oy kala
Soomaalidii hore saan ma aheene, hal madaxweynay lahaayeen. Soomaalidii hore saan ma aheene, hal calanay lahaayeen. Soomaalidii hore saan ma aheene, hal qoosay ahaayeen.
Cajiib.
Waa mahadsan tahay Cabdiweli Ajakis. Waa hagaag. Waxaa la yidhaha taariikhdu waa dhaxal sideedaba Ajakisow. Taariikhdu waxaa weeye, taariikhdu waxay qortaa mar walbaaba wixii taagan, tagta iyo timaadaba keyd weeye taariikhdu, waana mid markaasi dahabi ah. Haddii la tix raaci lahaa taariikhda, dadkeennu kuma aysan dhaceen in ay wax burburiyaan ama ay wax iska hadlayaan, ay waxbay sii dhisaan.
Waleexa mahaaye, xoog ma lee helaayo.
Ninba
ninba xaaladiisa xaansho oogutaa.
Ninba xaaladiisa
xoog ma lee helaayo.
Ninba
xaaladiisa xaansho oogutaa.
Su-aashii ugu dambeysay degmada Cabdicasiis dhinaciina. Laba faraley yeedto oo rakaadkoodu kala yihiin 320 hertis iyo 324 hertis ayaa mar la yeeriyey. Haddaba sheeg jabaqda qofku maqlayo. Aan ku celiya mar kale. Laba faraley yeedto oo rakaadkoodu kala yihiin 320 hertis iyo 324 hertis ayaa mar la yeeriyey. Haddaba sheeg jabaqda qofku maqlayo. Cabdicasiis mar saddexaad. Laba faraley yeerto oo rakaadkoodu kala yihiin 320 hertis iyo 324 hertis ayaa mar la yeeriyey. Haddaba sheeg jabaqda qofku maqlayo. Waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Cabdilcasiis.
Halo Bandhiga Radio.
Jawaabta ka abaar.
Bismillaahi alkariim, jawaabtaas waxay noqon doontaa 4 hartis.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aasha fiisiiska tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Cabdicasiis, goal!
Cabdilcasiis.
لك عبد العزيز.
Muufay dubtaan malaayay
ku cunaa
Cabdicasiis.
Muufay dubtaan malaayay
ku cunaa
Cabdicasiis.
Muufay dubtaan malaayay
ku cunaa Muufay dubtaan malaayay ku cunaa.
Cabdicasiis.
Si aka tubab si aka tubab tak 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 Cabdicasiis.
No.
Horta asal johor ma loo baxay cawada?
Yaay wacay.
Hee, wax ku wacdi male, wax ku wacdi male, adman ku wacaa. Maxaa jini ma qabaa?
Horta labadan dhibcood dhiib.
Cabdi Muriid.
Abu Cumar Sheekh Axmed Sham.
Animu kula
Mahdi Axmed Gooyo, markhaati ka ahaada ninkan ya.
Haye.
Dirir markhaati ka ahaada.
Haye.
Waxaan ku yiri.
Intidii.
Caawa sheeko weyn baa jirta.
Amaana Allah.
Soo day, soo day, waa ka faa'iidaysanaynaa.
Maxaa waaya haddana Sheekada dhiman?
Hadda ka hor ayaa nin baa wuxuu galay meel buu tegey.
Haye.
Maxaa kugu jira aad ka bacdaay?
Meesha waa meel mugdi ah.
Meel mugdiyas gali.
Iftiin buu joogaa.
Haa.
Markaasuu nin meesha jooga weydiiyey, wuxuu yidhi, meeshan maxaa ku jira?
Haa. Haye.
Waxaa la yidhi waxa ku jira haddaad qaadatana waa ka shallaayaysaa.
Haddii ood qaadatid.
Waa ka shallaayaysaa.
Fariid.
Haddaad ka tagtana waa ka shallaayaysaa baa la yidhi.
Haddiid ka tagtidna waa ka shallahayle.
Ahay.
Lamada marba waa shallahey.
Hal mar un baadna geli kartaa le.
Mar leed geley.
Horta labada dhibcood managa dhiibtiinoo saaxiibayaalo.
Ay.
Waa casheenaa su kastoo.
Warkayga ma fahmaysa?
Fariid. Baabuurkii loo dhiibi lahay lamada dhibic diyaar waay day. Haye.
Sidaa darteed waxa weeye.
Ii sheeg be, noo sheeg be, noo sharax be.
Ninkii xoogaa buu gacanta ku soo qaatay.
Haye.
Xoogahaas gacanta ku soo qaatay. Waa gali xoogahaas soo qaatay.
Ahay.
Fariid.
Iftiinka hadduu yimid hadduu fiiriyey.
Haa.
Waa dahab.
Waa dahab.
Ahay, wuxuu jira culayskooda isku badan marka hore.
Haa.
Markuu fiiriyna waa dahab, mana noqon karo.
Waa mar labaad ma aadi karo.
Ahay. Barnaamijkeena ayaan jeclahay.
Adirir barnaamij ad ma wadin ya. Barnaamij Cumaraa wadaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Markaan barnaamijkeena ayaan soo gabagabeynaynaa.
Labadan dhibcood yaa siisay laakiin.
Iyadoo labada degmo
Haddii rabbi ma siiyeen.
Cabdicasiisa muxuu ahay labada dhibcood?
Xeebta Liido u dhig abo.
Waxaan u dhiibnay dhammaanba ka qaybgalayaasha ayaan ugu dhiibnay labadaas dhibcood oo kala ah Somtel, PSU, Banaadir Son, Asal, Rajo,
Qaat.
Rajo.
Muqdisho Media Center ayaa dhammaanba asxaabta barnaamijka wada dul joogto oo Banaadir Zone ay ugu horeyso ayaan ugu wada dhiibaynaa labada dhibcood. Barnaamijkeenana saaxiibayaal intaas ayaan antaan kusoo gabagabayn. Aan saaxiibkay bal weydiiya dhibcihii la kala arus.
Oo hagaag, labada degmo ee Xamar Jajab iyo Cabdilcasiis waxa ay keeneen min 10 dhibcood caaw.
Waa hagaag.
Saalax dheera idinkama baxsuusanin miyaa miskiinka? Xalitoo ku dhacdayaa la yiri. Waa yaabaysiin.
Haye.
Si korta sheeg.
Habeen Xamar Jajab runtii waxay leedahay dhibco aad u sarreeyo. Horey 8 bay u keentay, caawana 10, waa 18 dhibcood ayay fadhidaa.
Aad iyo aad.
Hey, Cabdicasiis caawi kowtaan u malaynayaa oo 10 dhibcood bay leedahay. Yaaqshiid oo 8 dhibcood leh iyo waxaa isu dhiman degmada Cabdilcasiis.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeena habeen dambe ayaa ku tartamaya.
Habeen dambe waxaa tartami doona is-aragga saddexaad ee guruubyada ayaa inoo bilaaban doona. Cadalle iyo Waaberi ayaana gruub A ka tartami doona.
Habeen dambe gruubkaas labadii kooxood soo bixi lahayd habeen dambe xaqiiqdeeda bilaabanaysa.
Saalax inta isku dambeeya midheysino.
Waaberi iyo Cadale.
Waa beri iyo Cadalle habeen dambe isdiyaariya.
Diyaargarooba.
Saalax inta isku dambeeya midheysino.
Saalax caawa martida soo dhaweynaya.
Xali nalaaka Nalaaka gubti.
Aa ka gubtay.
Bareesaa ka gubti.
Haye.
Bareeskiyaskoo u keeni oo laka laka eh.
Korontaas gacanta la galma.
Allihiiska alla kan suubiyo naftirkiisa alihiiska alla sahay.
Haye.
Khawee. Kashawiito oo gal lahayn akuu geliyo bareeskii.
Yaa rasuulallah.
Ninkii oo waxaa la arkay kut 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 kut.
Yaa.
Saalax naxariis iyo calool jilec maku ogaadino.
Haye.
War ka soo lexa ku dhaa usna la qabta buk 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 buk.
Wadnaha Hee.
Xalay iyagoo afar eh. Korontadaas laakiin ilaa hadda waa run yahay, nabadiis waay, alxamdulilah.
Waa hagaag, barnaamijkeena ayaan intaas asxaabta aan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmayna habeen dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rabadaan
Kariim, saxuur wanaagsan.